Somaliland nafteeda iyo dadka joogaa waxaan rajo ka qabnaa inay qaranka Soomaaliyeed ay kusoo noqdaan. Aniga waan aaminsanahay shacabka Somaliland inay sidii weli yihiin, laakiin maamulka Muuse Biixi ee naflacaariga ah ee waqtigiisa dhammaaday ee aan sheegay dowladda Soomaaliya inay soo nooleysaba inay la kulanto, wax aan inuu hantida Somaliland dadka leeyihiin ama dadka Soomaaliya ay leeyihiin inuu beeciyo keliya aan ka shaqaynin.
Muuqaalka aad arkaysaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kaa Somaliland kusoo kala qabtay ee baqaaqda haya. War Somaliland iyo Soomaaliya beri hore adeer kala tegey, beri hore adeer kala tashadeen. Tan Somaliland baa la idhaahdaa. Sida ay caalamka ula tallaabsaday aqoonsigeega u raadsanayso, waybay dowladda Soomaaliya yaa wasiiradoodii, siyaasiyiintoodii, madaxdoodii oo dhan uga xumaadeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso waxaa inagu qoran Weriyayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Muqdisho ka hadlay, cabaadna afka furtay, shubanna qaaday. Waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninka la idhaahdo wuxuu yidhi Somaliland waxay u baahan tahay Soomaaliya. Somaliland adeer Soomaaliya uma baahna. Somaliland adeer waa dal jira, waa dad madax banaani leh, waa dad maanta ayahooga ka tashaday, waa dad u socda in la aqoonsado beesha caalamka aqoonsi ay ka helaan. Maanta markii ay Somaliland heshiis la gashay dowladda Etoobiya, maxaa Soomaaliya cabad kaga yeersiiyey? Siyaasiyiintoodii iyo kuwii dowladda ku jiray iyo madaxweynahoogiiba waxa ay argagax ka qaadeen heshiiska ay la gashay Somaliland dowladda Etoobiya. Wuxuu yidhi adeer waa in Muuse Bixi lala xisaabtamaa. Adeer Muuse Bixi tanuu madaxweyne ka yahay, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa adeer tan usoo dhintay. Haddii aad maanta aada leedihiin Xamar kusoo noqda, adeer Xamar kusoo noqon mayno. Markii shalay Somaliland iyo Soomaaliya ay israacayeen, adeer Somaliland dowlad dhisan oo la aqoonsan yahay ayay ahayd. Idinkuna dowlad baad haydeenoo waxaad iska xorayseen Talyaanigii, Somalilandna waxay iska xoraysay Ingiriiskii. Waxaa la yidhi waxaan isku darsanno. Marka aan wax isku darsannay, isku darsigii baynu waxba isku fahmi weynay, waynu kala baxnay. Dhulkiinii waad haysataan iyo khayraadkiini iyo badihiinii, annaguna dhulkayaga iyo khayraadkayga waanu haysanaa. Maanta markii ay Somaliland tiri aqoonsi baan beesha caalamka ka raadsanaya oo Etoobiya garab igu siinaysaa, waabay maanta Xamar oo dhan looga soo horjeedsaday. Bal muuqaalku ninkaas uu ku cabaadayo Cabdishakuur ya oo cabaad uu afka furtay, ya uu Somaliland qadiyadeeda wax ka sheegayo, uu Somaliland Soomaaliya soo hoosgelinayo. Bilbilla caleyg, muuqaalkaas idinkuna waad yaabi doontaan, anna waan yaabay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland nafteeda iyo dadka joogaa waxaan rajo ka qabnaa inay qaranka Soomaaliyeed ay kusoo noqdaan. Aniga waan aaminsanahay shacabka Somaliland inay sidii weli yihiin, laakiin maamulka Muuse Biixi ee naflacaariga ah ee waqtigiisa dhammaaday ee aan sheegay dowladda Soomaaliya inay soo nooleysaba inay la kulanto, wax aan inuu hantida Somaliland dadka leeyihiin ama dadka Soomaaliya ay leeyihiin inuu beeciyo keliya aan ka shaqaynin, ee dadka qofkii afka kala qaadaaba xarigga dalaq siinayo. Weliba xataa raganimo oo qabiilada kale ku xira male, kuwiisa keliya. Waxaan Habar Hawleen ma xiro horta, Garxajis iyo Godobiirsi.
Muuqaalka aad arkaysaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kaa Somaliland kusoo kala qabtay ee baqaaqda haya. War Somaliland iyo Soomaaliya beri hore adeer kala tegey, beri hore adeer kala tashadeen. Tan Somaliland baa la idhaahdaa. Sida ay caalamka ula tallaabsaday aqoonsigeega u raadsanayso, waybay dowladda Soomaaliya yaa wasiiradoodii, siyaasiyiintoodii, madaxdoodii oo dhan uga xumaadeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la yidhi Soomaaliya Somaliland baa aqoonsi helaysa, maxaa qalbadii ka jabiyey? Maxaa qac ka yeersiiyey? Maxay haddaba dadkooygu waxgaradka iyo siyaasiyiinta ahaa ee xildhibaan ahaa ee wasiir ahaa ee madaxweynaha ahaa maxaa cabaad furtay? Soomaaliya inta ay Somaliland daba socoto yaa weligeed hagaagi mayso. War adeer walaalayaal oo haddaad wax na siinaysaan, aad aqoonsi noo haysaan, 30 sanun baan daba soconay. War walaala aqoonsi na siiya ood naxaasidaysa, 30-kaa sanaba idinkaa cagtana haystay. Waay bay Soomaaliya maanta muduciga koowaad Somaliland ugu noqotay? War adeer haddii aad aqoonsi aadna siinaysaan, Dhowr iyo 30 sano ayuun baan idin baryaynay oon idin lahayn warna siiya, male waadna diidayseen. Waxaaba cagta waxaana haystay waa idinka. Calankan aad arkaysaan, adeer, waa loo dhintay, waana loo dhimanaya. Kaa mid aan ahayn horta baban maayo. Ninkii sugaya Somaliland inay Soomaaliya ku noqoto, sug, ama qalbadu ha kaa jabto ama yaanay kaa jabin, ama ku niyad jab ama ha ku niyad jabin. Somaliland, adeer, tagtay sidaa ay u tagtay, ay u tallaabsatay, caalamka ula tallaabsatay, ay aayaheega uga tashatay, aqoonsiga ay raadisanayso ayay xor u tahay Somaliland. Marka waxaan leenahay walaalaha ee Soomaaliya, ya kala aynu kala ceeb la-aane, aynu kala qoomamo la-aano. Wixii walaaltinimii waa halkeeda, laakiinse maanta Somaliland aqoonsigeeda cidna, adeer, laga bari maayo, cidna u joojin mayno. Walaa Soomaaliyaan loo joojinay, walaa Xasan Sheekh baan loo joojinay, walaa cid kale aan loo joojinay. Adeer, Somaliland aqoonsigeeda waa muqadis, waa muqadis. Kii ku ka moroor dilaacsan ee ka xun aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxba nagama gelin. Markaas Somaliland, adeer, aqoonsigeedii dad badan baa ka xumaaday. Soomaaliya wedinkii ogaa wixii ka dhacayay, madaxdeedii wedi ka arkaya, siyaasiyiinteedii wedi ka arkaya, habeen iyo maalin inuu midi ka soo ciyayo magaaladii Muqdisho, uu Somaliland kusoo kala qabanayo. War adeer, Somaliland kusoo kala qabanina. Somaliland maxaad ugu kala qabanaysaa? Somaliland hadday tidhi anaa meel iska soo saaray, aqoonsi baan raadsanayaayo, Xamar waa ka waayay aqoonsigaygii dowladda Soomaaliya oo caalamkaasaan u raadsanaya, maxay baa looga soo horjeedsanaya? War Etoobiyaan baad ka hadlaysaa, qoti baanu keenaynaa, baddaasoo annagu ma lihin, alla iyo ciddan doonaanu ka kiraynaynaa. Walaalayaalow, dhulkiina waad haysataan, annagu dhulkayga waanu haysanaa. Yah, dhulkayaga xor baanu nay, gaal iyo muslim ciddan doonaanu keenaynaa. Dowladdii Soomaaliya in ay maanta Somaliland wax kastoo aqalad ku ah, meel kasta ay Somaliland ka soo xidhxidhayso iyo dabin kasta iyo shirqool kasta ay Somaliland Soomaaliya usoo maleegayso, hareeraha iyagaanu leenahay. Ilaahay hareeraha iyaga ha naga dhigo. Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowga badan waxaanu leenahay Ilaahay horta ha jabiyo cadowga Somaliland leedahay. Dadka aynu 33-ka sano aanu beryanay, war walaalayaalow ictiraafna siiya ee inoo diiday, ya naf ina gelin maaya, nafna kama sugayno Soomaaliya inay annaga na geliso. Adeer, hortii waanu jirnay, dabadiidna adeer waanu jiraynaa, hortiina waan noolayn, iminkana waanu noolaanaynaa. Markii adeer Soomaali weyn waxba laysku fahmi waayey, yan maanta layskugu soo gamban. Soomaali baynu nay. Soomaalida aad sheegaysaan idinku qaata, alla iyo baddaa kula dhaca, meeshaa doontaan la taga. Soomaali, Soomaalidu hadday wax sheegayso, dhaaxaan 33 sanaan ayaan idi daba soconay. War walaalayaal oo aqoonsina siiya oodna diidaysa. Markii maanta Somaliland la yidhi waa la aqoonsaday oo aqoonsiba beeshii caalamka ka helaysaa, maxay dhalfadu intaa idiin leekaatay? War Somaliland waxaanu leenahay cadowgeeda Ilaahow jabi. Somaliland cadow badan bay leedahay, dad badan baa ka xumaaday aqoonsigeennii. Soomaaliya idinka arkaya, weli Somaliland lama hayo ya iyada oo Soomaaliya ka xumaanaysa oo le Soomaaliya maxay baddaa ugu kiraysay, maxay Soomaaliya sidaa u tidhi. Adeer, dantayada dan aan ahayn kuma mashquulno. Taayadii baana mashquulisay, aqoonsigaygii baan ku mashquulsannahay, aqoonsigaygii baan raadsanaynaa. Marka annaga maxaan Soomaaliya nagu mashquulinaya? Inta aad Somaliland Soomaaliyaad ku mashquulsan tihiin, dantiina iyo aayihiina ku mashquula oo aayihiina ka tashada. Weligaa xaasid lama noqdo, walaaladii ha xaasidina. Weli Somalilandna Soomaaliya xaasidaysa weli lama arag, weli lama arag. Soomaaliya waxay ku dhegan tahay Somaliland annaga naga mid ahay. Waana waar bal mid ahaan idinka haane. Markaanu Ingiriiska iska xoreynaynay, aan xornimada qaadan oon dal jira aanu hayn, yah miyaan idinku jirnay? Soo Soomaali weyn lama samayn. Dee noo garaaba annagu inaan dal jira ahayn. Horta na aqoonsada inaan anagu markaanan idan isku biirin, inaan wax aynan wax wada samaysan, inaan wax isku darsan, inaan dawlad jira ahaa. Horta ma ogtihin inaan anugu anigoo dawlada oo calan iskale oo la aqoonsan yahay oo markaa Ingiriiskii iska xoreeyey, idinkuna aad Talyaaniga iska xoreyseen, inaan idiin imid, aan idinku odhanay oo wax isku darsanno?
Sidii aan shalay kuugu imid ayaan maanta anigu kaaga tegey. Malaa waad u qaadan laadihin Somaliland waa sidan. War adeer, Somaliland mee Somaliland 30-kaa sanaba adeer nabad ayay ku noolayd iyo horumar. Aqoonsigaa baa naga maqnaa. Aqoonsigiina sanadkaa maanta Somaliland way helaysaa. Ama geed dheer aanu fuulno, ama baddayada aanu soo fuulno, ama ciddaanu doonno aanu godne, sanadkaa maanta Somaliland inay aqoonsi hesho yah annagaa jecel inuu dalka iyagu dalalka kale caalamka la tartamo. Kaasoo ma aragtaan, kaa mid aan ahayn horta loo dhiman maayo. Kaa mid kaa adeer waa loo soo dhintay, waa loo soo jihaatimay, adeer waa loo soo googo-ay. Kaa mid aan ahayn horta ka baban maayo Somaliland. Soo ma aragtaan kaa calankaa tawxiidka ee laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, mid aan ahayn ka baban maayo. Kaasaana weligii sarraynaya, kaasaana jiraya, waana loo dhintay, waana loo dhimanaya. Ciddii Somaliland qarnimadeeda ka xun waxaan leenahay hareeraha yaga. War muuqaalka laygaree, share gareeya. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doonno, waa walaalkan ayaan la Cabdi, waa idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.